Leeyihiin.
Waa run.
Ma ogeyn anigu, waa anigan iskaga jira dee, dhinacan iskaga jira dee, halkan aynu fadhi ku dirirka.
Way jirtaa, waa xaqiiqa taas.
Warba kama hayo lashow, beryahan oo dhanba doorashaa laisku haystay.
Haye.
Doorashadii waxaa laygu yiri, Niciimay, adigu hadaad ku jirtee xamaasadba ma yeelanayso.
Waa runta ee ilaan maba yeelanaysa, annaga oge.
Haa, waxay dhahday nimadu maadaama inama iska GB waxaa u badan yahay reerka Samaroona dee TikTokta aanay ka faanaanba, way ka faanaanba. Hebel TikTok buu isticmaalaa waaba la isku caayaaba.
Waa dad aqoonta ku mashquulsan. Maya, midda kale aqoon baaba dee dadkani ku mashquulsan yihiin walaal. Dad faati u oo chance u hayaan.
Haa, marka waxaan ku uri waaba ku leeyihinba, maxaa meesha uga nacnaclaynaysaa bay ku odhanayaan.
Absolutely. Ha, amba waan ku dhihi lahaa.
Ya ma adigii.
Amba waan ku dhihi lahaa markaad tiraaho waa Samaro, waan kula yaabi lahaa. Kusa.
Haa, marka waxaa la doorasho aanay ku jirin walaal nah ma yeelanaysa xidigtahay, waa inaad doorashadii soo gasho.
Waa xaqiiqi weeye wallah.
Waxaan ku uri waa 2024-ka weyn marna rag iyo dumarka waa la kala saaree, maxaa dhacay?
Sax.
Maya bay dhahan, anagu xadaariyadii reer Saylac baanu nahay oo ma kala saarayno.
Haye.
Bal haddaba u fiirso, waxaan ku uri walaal ka daaya, waa la kala saaray.
Allah.
Naayaa, tii dirba waa adigii u tartamay baa laygu yidhi, mataayadaad nacaysaa?
Bal u fiirso.
Tii dir ee ragga iyo dumarka isku jirayba waa adigii u tartamay, mataayada reerkiinaad nacaysaa baa laygu yidhi, hadda laii soo gaadhay, bal hadda u fiirso.
Haye.
Dee walaal, marka saa lagu yidhaa maxaad odhan?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma waxaad gelaysaa raggii iyo doorashadoodii baad gelaysaa raggii?
Dee sawku igu yidhi haa, ma waa inaad ragga soo gasho, waa adigii berigii horeba dir u tartamaynayaa, reerkiina dhinac ka raac.
Haa. Horta saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta laandheere tegay baa tiri.
Waa run.
De horta awalna darajadan 50-kama lagugu qiimeynayn.
Waa run, iyagaaba yidhiba.
100-kana maad gaadhin.
Nacam, 75 iga dhiqaali, waxba iga dhimin.
75-na waa kugu yar tahay oo dhinaca dumarkaad u badanaysaa.
Waa run, xagga ragga ii badi, 80 gaadhsi qaali.
90 buuraa baa taa.
Sax.
10-ka kale ayaa iska dumar dumar ah.
Haye.
Xaqiiqada kale jirta waxa weeyaan walaalo. Xaqiiqada kale jirta waxa weeye walaal. Horta madaxweyne haddaad u noqoto beeshan Gadabiirsi, waxaan ogahay inay wax badan kala furfurmayaan.
Waa run.
Qodobna waan kugu waafaqayo, qodobka xadaaradda.
Ababaay ababaay ababaay.
Qodobka xadaaradda. Haddaad
Qofow ii yara deg, aan soo qabta qurux sanaage. Haye.
Berigii hore haddaanan qayle kugu baran lahayn oonan kugu baran lahayn iska bahalkiyo, laakiin lagu odhan lahaa xidigtu waa Gadabiirsi.
Waa run.
Waanay hadlaysaa, waan kula yaabay.
Deji aniga.
Sax.
Anigu markaan yaraa ee laygu kaaseexin jiray.
Qurux sanaage kusoo noqon qaal. Haye.
Markaan yaraa ee laygu kaaseexin jiray caruurta ahaa.
Allah.
Ideji Niciima, ideji aniga walaa.
Maya, ku dejin maayo, gabadhan kalaan dejinaya, gabadhaasaan dejinaya. Haye, ku soco.
Haa. Markii aan yaraayan caruurta ahaa ee la igu kaaseex soo dhawo quruxsanaaga in adeer ee la igu kaaseexan jiray in adeer Ilaahay baa ina dilayee. Dee waa Gadabiirsi markaan maqlo waa sibaa noqon jiray because wadada tacliin iyo aqoon leh.
Waa run.
Xadaaraduna waxay keenaysaa inay gabadh iyo dee ragga odhan karaan gabadhuba hana hogaamiso, de waa caadi, ma fahmaysaa walaal? Waa same walaalo, ma fahmaysaa?
Waa run.
Waa dad horumarsan oo dimuqraadiyadda iyo adduunkii kala garanaya. Marka horta walaal, sidaa inamadiinu kuugu soo igmadeen xilkan weyn ee caalamiga ah, u fiirso ay garabkaaga uga soo muuqdeen, ay dhaheen la-aanta don working ay ku dhaheen.
Waa run. Sax.
Annaguna waxaanu ku leenahay annagoo iswada wadana, keep to go, keep to go baanu ku leenahay the first.
Garbaha waad qabanaysaa, kursiga waad saaraysaa saaxiib, soo maaha?
Keep to go weeyaan. Waxaan ku idhi sawirkaa iyo sawirka kuu saaran waa qof waa kaygii walaal.
Ya.
Marka haa, waxaa la sameynayaa walaal, waxaa la sameynayaa keep to go baanu ku leenahay, waananu ku fadhiisanaynaa, waanu ku kaxaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Alaabtaada xidhxidho, waxbay dhulka kaa oolin, hadalyuu kaa tegin, is adkee. Mar walba adigoo fadhiya soo gal TikTok, adoo taagan marnaba ha soo geli.
Waa sax qaale, waa sax.
Anagu imika halkan imsaan ku saarana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 qof baan xagga sare kugula saarana.
Waa run, waa baarlamaanka sare.
Walaalay, saynu yaallaa dee London ambalaas unbaa soconaysa.
Albaabka saliid ku shuba dhaho, ku soco.
Maaha, waa ambalaas 24 saac ambalaastan haysata, ma noolintii.
Waa wadanku ma wadan dad waaweyn baa ku wada nool.
Waa iska xaalad oo iska on malaynay qof kasta wadada kale. Marka 14-ka qof eenu halkaa imika ku saaranay, Niciima, iyo dadkana daawanaya waa imisa? 18,000 soo maha? Iyo 18,000-ka ee ina daawanaya aday ku qabanayaan garbaa.
Waa run. Reerkii Gadabursi waa lay hordhigayaa.
Kursigaa lagu fadhiisanaya.
Waa run.
Ah, ninkii talin jiray.
Talinaya.
Hadalladaad ku howlgalaysaan kuu sheegaya.
Waa run, ku soco, ku soco, ku soco.
Aad ku ololeynaysa.
Waa talo.
Weligeyba reerkaana u arrimin jiray baad leedahay.
Waa talo walaalnimo, ku soco.
Waxaad leedahay weligey reerkan anaa u arrimin jiray, weligeyna anaa meegaga u qaadan jiray, maantana inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Shalayna anaa meegaga u qaadanayay, reerka oo dhanna anaa difaaci jiray.
Inaan xaq u leeyahay adba waad ogtahay, Amaaley.
Absolutely, ha, waa kelmadaha ugu pointisan eed ku ololeynayso.
eed adeegsanayso.
Marka lagu soo hoos dhigay miiga, waxaad leedahay reerkan shalay u taagnaa baan maantana u taaganaad leedahay.
Haa, maanta dheeftiisii in laygala leexdo, maanta madaxweynenimadiisii in laygala tago.
Boqorkii Booramaa baa inoo yimi, inoo soo qabo.
Haboormaa way wataa, way wataaye, ku soco.
Haa, waa taageero.
Waa taageere.
Marka walaal Amaale, walaal ha ka waalin. Anigu waxaan kuu ogahay inay kuu wada codaynayaan dadku, Naciimahay, waayo shaashadan ka arkaa. Qosliyo in soo yara dhigba.
Guddidii iigu shaargareeya googa iyo Mustafa iyo ku soco.
Ka shaargaree. Ii soo yara dhig qosliyo walaal.
Waa run, qosolkii iyo oohinta.
Annagu waanu shiraynaayo shirkaya aan ka soo jaray.
Qosolkaan leeyahay, Amaal.
Adigu iska soo dhig horta, anaa sheegaya dadka boolka lasoo dhigi doono. Waxaa taabataan haddaad leedihiin gabadha intaynu garbaha qabanno oo aynu kaxayno ayaa markii horeba madaxweynenimadii madaxweyneynu kasii dhigaynaa.
Hadda xil bay haysa, waa kii afraade.
Xeelkii afraad ayaa hadda loo magacaaba yaa.
Mid baa iga dhignaa, Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah.
Racad xilalkii ay haysay way qosolka taabta intale xilalkii baynu dee kusii daraynaa.
Kumatiga xidh hooy, kaba dheere sidan xidhe. Waa lay saaraya walaal, waa lay saaraya, tani ka hadal male.
Waxay ah.
Oohinta waa qosolka mise oohinta?
Qosolka, qosolka walaal, qosolka, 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 dadka ha halaynin, qosolka, qosolka, qosolka walaal, korsigaa lay saaray, korsigaa lay saaray.
37,000 qof iyo 34,000 qof.
Waa macaarad, macaarad lama waayayo kola dad saddex xil hayso.
Waa madaxweyne, haa.
Waa madaxweyne, macaarad kama maarmo madaxweyne.
May fanka xitaa laguu sheegayaa amba aniga imka fanka galay, ma ogti?
Ya fan.
Fanka anigan galay ee codku xidhan yihiin. Marka fanku xitaa kama soo haro, Niciima, qof waliba wuxuu khibrad u leeyahay. Adigu xilalkaad khibrad u leedahay, anna fankan khibrad u leeyahay.
Aha, anu xilalka iyo xagga 400, 400.
Telefoonka khibradu layaa maalbuuroy, ceeb baa halkaa ka dhacday.
Quruxsanaagi. Qof waliba meesha khibradda u leeyahay ka warramay. Adigu wixii xilaad khibrad u leedahay dee anna.
Maxaad u xidhay Burcay? Waa salada furda komitiga hooy duca qabto.
Okay, dhegeysa haddaba. Naciima, halkan meeshan run baan kuu sheegayaa. Horta waa lagu kala baxay, dadkana waa kuu codaynayaa. Dee walaal, waa tagtay, waa jiidatay. Weliba dadka waxa kuu sii dheer codka kuu taabanaya dee reer abtiga.
Waa run, waa run, waa run.
Reer abtiga.
Waa la ii codeeyey, waa la ii codeeyey.
Dhiig iyo dheecahan bay kuu shubayaan beesha.
Absame.
Marka insha Allah.
Waa sax walaal, haddaba igu ogowo 2024-kana
Maad soo furay, goormaad soo laabanaysa qolka? Maad soo furay?
Imika 23-kii saddex xil baan haystaa, 24-ka walaal, xabadan iigu dara, iigu dara xabadan 24-ka.
Habadee?
Xabadan xilka quruxsan ay ku soco qaali.
Naaheedhe, qolkii miyaad maanta soo furayn? Hawlo badan baa kuu yaale.
Ma aniga walaa?
Haa, ma soo laaban weli mise London baa ku macaanaatee?
Ma soo laaban anagu, xaafadda hooyun baan kasoo laabto, waxaan joogaa guriga walaalaha, hadda maan soo laabanay.
Xillimaad kusoo noqonaysaa waddankii Raxma barafka badnaa?
Shafiil iyo buuraheedii ma tagta shala?
Walla shalay oo dhan baan joogay, daraad baan tegay, daraad.
Marba buur miyaad ka bixin daraad mise gurigaa kamaad bixin?
Eesaanan uga bixin, shalay dhan wareegaya, shalay dhan wareegaya daraad, inkastoo geeri nagu dhacday iska ha, laakiin guriga walaalun baan sii gudgudbayn, meelo kaliya maan soo arag waaweyn. Laakiin Shanfiil
Oo qof baa soo qoray saddexda bishay soo laabanaysaa, yaa u sheegay?
Shanfiil way qurux badantay, anaa u sheegay, waa dadkaygi wey, waxaasoo dadkayga ila socda oo qaar baa airportka igu sugaya.
Ah, Shafiil Shafiil waa magaalo qurux badan.
Airportka qaar baa Naciimo igu sugay. Naciimo walaal, dadkaygu waa it's not easy.
Aada weyn.
Midda kale waxaan ogaaday inay wax la beertaba dadku ugu wacan yihiin.
Dadku ugu wanaagsan.
Dadku waa hantiya bara, soo ma ogid?
Dadku
Walla inan baa waxay soo saddex.